Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, kuna saabsan ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaanba iska diiday shirka xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed uga furmi doona halkaas iyo dalka Kenya, kaas oo ay weliba kasoo qaybgeli doonaan qaybo ka mid a sirdoonka dowladda dalka Kenya. Farmaajo ayaa si toosa isaga diiday. Dhinaca kale, maxaa ka socda caasimada gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Qaybo kale oo ka mida siyaasiyiinta ayaa iyaguna halkaas kulamo goonigooniya ka wada, halka dowladuna iyaduna howlo kale ay bilowday, welibana howlahaas oo ah olole wacyigelina sidii dadka looga dhacdhicin lahaa inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo coda. Laakiinse maxaa dhacay? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaadantiya, muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan siyaasadda cakiran ee ka jirta dalka. Horey waxaan idinkula wadaagay in xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ay u boqoli doonaan halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, walowba qaybo ka mid ah ayba sii tageen oo ay ku maqan yihiin, halka qaybta kalena laga yaabo ilaa maanta ilaa berrito inay iyaguna baxaan si ay halkaas uga qayb galaan shir weyn oo ay soo agaasintay dowladda dalka Kenya, welibana ay qayb ka noqon doonto, welibana ay qayb ka noqon doonaan sirdoonka dowladda dalka Kenya. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu shirkaas uu tegayo, welibana uu ka qayb gelayo, maadaama xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo dhan iyagu ay hal dhinac ay yihiin, welibana ay doonayaan inay tagaan halkaas, shirkaasna ay ka qayb galaan. Haddaba waxaan filayaa xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed weli ma aysan baranin Farmaajo. Farmaajo waa ninkii shalayto qabka Soomaaliya soo celiyey. Lagama yaabo maantana isaga oo shakhsiya inuu hoos fadhiisto ama dowlado shisheeye lagu shiro ama iyaga loo daba fadhiisto wax walba ama go'aanadooda la qaataba. Farmaajo meeshii uu shalay taagnaa ayuu ilaa iyo hadda maanta taagan yahay. Waad ogeydeen shirkii ka dhici jiray halkaas iyo dalka Jabuuti ee Carta loogu dabaaldegayay, waa lagu casuumay, laakiinse ma uusan tegin. Waxa uuna ugu jawaabay wax wakhtiya oo aan hayo haba yaraatee ma jirto. Shirkana waa kii labaad ee dalka dibaddiisa lagu qabanayay, isagana sidoo kale waa uu diiday. Arrintani waxay ku caddeynaysaa in mowqifkii iyo halgankii uu shalay taagnaa iyo in jiritaanka Soomaalinimada in aan marnaba aan hoos loo dhigaynin, welibana dad kalena aan laysu duleynin. Haddaba Farmaajo si toos ayuu u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka ka dhici doona halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Dhinaca kale, maalmahan waxaa socday dadaallo iyo weliba horumar ay muujiyeen qaybo xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu weliba horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirada halkan idinka muuqda waa qasriga ama waa halka ololaha Nabad iyo Nolol ay ka socoto, taas oo la doonayo inuu mar kale xukunka uu ku soo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii shaqo culus ayaa socota. Waraaqdan kale ee halkan idinka muuqatana isla iyaga ayaa soo saaray. Maxay ku qoreen? Hadal yar iyo weliba hawl badan. Macnaha hadalkaagu ha yaraado, hawshaaduna ha badnaato, oo hooska sidaasi si toosa ha u socoto. Isku soo wada dooduub, haddaba waxaynu eegnaa xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo u boqoli doona halkaas iyo dalka Kenya iyo weliba Farmaajo la'aantii waxaa ka dhici doona halkaas, maadaama uu yahay nin maqaam iyo miisaan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Haddaba wixii warare soo kordhana waynu eegi doonaa oo gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday wacyigelin in ay dadka wacyigeliyaan oo weliba ay u sheegaan, halka dhinaca kalena la arkayay ama muuqaalada qaybo ka mida taleefanada lagu duubayay iyaga oo khasbaya shacabka oo leh annaga noo codeeya oo weliba codkana siiya, halka kuwo kalena ay leeyihiin lagama yaabo inaanu codka idinka aanu idin siino, sababtoo ah waxaad tihiin ayaadna tusteen, waxaad tihiin ayaadna tusteen. Taas oo macnaheedu ay tahay shacabka dhibaatada ay ku jiraan idinka ayaa sabab u ah, welibana idinka ayaaba ka sii daranba. Imise ayaad gurye ka saarteen, imise ayaad waxan aad ku samayseen? Marka saa daraaddeed lagama yaabo in aanu mar kale fartayada aanu dhexda aanu ka qanino. Waxaanu doonaynaa doorkan inaanu fartayada aanu malab iyo miid aanu si toosa ugu dhuuqno. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wasiiro, xildhibaano u dirtay magaalada gudaheeda ku faafishay si ay dadka u wacyigeliyaan oo dukaamada, meheradaha, meel walba intay hor istaagaan isu sheegaan hebel hebel baan ahay, waxaan idinku codsanayaa inaad annaga codka aadna siisaan. Haddaba muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan doonayaa inaan si toosa idinkula wadaago fadeexadda iyo foolxumada ka dhacday halkaas. Ka daranta xildhibaano keliya ma aha, wasiiraa ku jira, saraakiilba ku jirta, cid kasta ayaa ku jira. Sidaas ay tahayna haddana shacabku jawaabo kulkulul oo ad adag ayaa la siinaya. Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.